بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay silsiladii cinwaankeedu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin baa mase waa gaalo. Waxaan soo gaarnay fadhigii toddobaad. Waxaan ka soo gudubnay masaladii 20aad ayaan ku soo xirnay fadhigii lasoo dhaafay. Waxaan ku ballansanay inaan u gudubno mukhaalafaadkii sharciga ahayd oo Shabaab ay macnaha sharciga Ilaahay ka galeen oo 21aad ayaan soo gaarnay. Masaladaas waxay tahay awalan inay Shabaab jamaaco iyo amiir inay ka dhex samaystaan mujtamaca muslimkaa oo ay noqdaan urur iyo qabiil mujtamaca muslimka oo shacabka muslimka dhex degan. Maxaa u daliila? Dabcan bidcadaas iyo mukhaalafadaas Shabaab keligood kuma jiraan. Ururo fara badan oo ururada dadka muslimiintan iyo ku faafay casrigan faafay ayaa kula jira mukhaalafadaas. Laakiin waxa weeyaan waa mukhaalafo sharciya oo khilaafsan sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay, sunnada suubanaha, dariiqadii saabiqiintii awaliinta ahayd ee muhaajiriintii iyo ansaartii iyo dadkii ixsaanka ku raacay oo dhan. Way khilaafsan tahay in mujtamac muslim ahoo meel degan jamaaco iyo amiir samci iyo taacale laga dhex samaystaa, way khilaafsan tahay. Adiladeeduna waa macluum. Acdaar waahiya ayaa loo raadiyaa arrintaas, laakiin adiladeedu waa waadix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaahi calaykum. Waxa weeyaan xarigga Ilaahay ku dhaga, xarigga Ilaahay ku dhaga, adinka oo mid ah ayaad ku dhagaysaan xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adilada ku soo: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u yiri oo kale aayaadka ku soo arooray in aan jamaacaad iyo xisbiyaad iyo umaro laga dhex samaysanin mujtamacaadka muslimiinta, ee qofka muslimka oo daaciga ahu inuu ahaado mujtamaca muslimka inuu ka tirsanaado. Waxa uu dheeraan karaa qof mujtamaca muslimka ama caamada dadka muslimiinta wuxuu dheeryahay oo kaliya in uu yahay qof daaciya oo dadka diintooda baraya, laakiin ma ahan qof sir gaara iskale, khabii'o gaara iskale, shay gaara iskale, urur gaara oo kawaaliista lagula jiro samaysan kara ma ahan. Hadihi dariiqa waa dariiqo khilaafsan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Acdaar waahiya ayaa loo sameeyaa, mumaaxakaad fara badan baa la geliyaa meeshaas, laakiin qof walba asagaa basiirun calaa nafsihi ah, wuxuu Ilaahay la hortagayaan asagaa garanaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaynan bannaanayn urur iyo jamaaca in laga dhex samaysto mujtamac muslima. In ay samaysteen maanta Shabaab ururkaas aad u jeedo oo maanta la loodi waayey oo dhiigyacabka, maxay ku timid? Waxay ku timid dad baa waxay lahaayeen maya, waa bannaanta, waa urur dacawiya. Daacish wataasoo way dhalatay, Xisbulislaam wuu baaba'ay, kuwo kale way joogaan, Saadicuun way joogaan, ururo kale fara badanna way dhooban yihiinoo way joogaan, way joogaan. Wahada kulluhu daliil. Bidcadu marka la yaraysto oo marka hore loo sameeyo tabriiraad iyo waxyaaba noocaas oo kalea, marka dambe sidaan ayay u bilo dhammaysataa. Qaraxaan ay sameeysay midda Shabaab iyo Daacish oo kale ayayna noqotaa. Walidaalika ma banaana macnaha qof culumaa iyo daaci iyo daalibucilmi midna uma banaana sharcan in uu samaysto macnaha urur iyo amiir gaara inuu mujtamaca muslimka ku dhex samaysto. Wa hadihi bidca mukhaalifa likitaab illahi tacaala walisunati nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo dadkii sabiilkii dadka mu'miniinta ahaa. Bal waxay dhinac ka soo galee: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Hadihi dariiqa wa hada alcamal waxa weeyaan waa min itibaaci sabiili gayr almu'miniin ay ka soo gelaysaa. Ma banaana walaalayaal arrintaasu. Waa dacawi ha lagu sheego, acdaar kale ha loo sameeyo, kulligood waa la garanaa in ay yihiin macnaha mukhaalafo sharciya arrintaas. Laakiin dad baa iska difaacaya, doonaya inay carruurtooda ku korsadaan, doonaya inay difaac iska ma garanaysaan indhala-aan iska difaacaan. Laakiin taa cibro ku qaata maantay waxa ay Shabaab marayaan iyo waxa ay Daacish maraysa maanta, cibraha lagu qaato.
Arrintaas waa mukhaalafo sharciya, waa mukhaalafadii ee 21aad oo sharciga Ilahay ay ku khilaafeen Shabaab iyo ururo kale oo kale fara badan oo kale oo dalka jooga intuba. Waa bidco mukhaalifa lisharci illahi, iyagoo odhanaya sharciga Ilaahay ayaan doonaynaa inaan hirgelino annagu. Masalada 22aad oo ay sharciga Ilaahay ku khilaafeen Shabaab oo jihaadkooda dhinac macnaha jihaadkooda shaydaaniga oo bidcigaa soo gelaya waxay tahay inay mutafajiraadka ku xiraan bahaa'imta, xoolaha inay ku xiraan waxyaabaha qarxa, bahaa'imta inay ku xiraan qaraxyadii oo ay sii daayaan, oo ay markii ay u dhowaato dadkii ay lahaayeen waa cadow iyo oo muslimiintahay iyagu ay gaalaysiiyeen inay qarxiyaan. Bal intay iska dhaaftid, haddii gaalo xataa ay yihiin, bahaa'imta in lagu xiro qaraxyo, mutafajiraad lagu xiro, sharciga xaggeed sharcigaas ka soo qaadateen? Biayi diin ayaad ku dhaqmaysaan adinku markaas? Jihaadkaas yaad uga dayanaysaan? Maxaa idin celiya adinka? Dhaqanka noocaanu soo noqon maayo qaacidadii Mikafilili oo ahayd alghaayatu tubarir wasiila. Ninkii Mikafilili oo yuhuudiga ahaa oo u bixiyey alghaayatu tubarir wasiila, hadafka aad leedahay ayaa wuxuu kuu banaynaa waddo walbood u marayso. Maya, gaayadu markay shariif tahay oo ay sharciyo tahay, waa dariiq sharciya unbaad u mari kartaa, laakiin waddo qaldan oo kheyr sharciya uma mari kartid, waddo kheyr sharciya uma mari kartid, walaalayaal. Laakiin iyagu sharci wax la yidhaaho maba celiyaan. Iyagu wixii hawadooda ay la noqoto, wax la yidhaha nikaayay aaminsan yihiin, in aad cadowgaaga wax u geysato biayi dariiqad ugu geysato, taas ayuu hadafkoodu yahay. Laakiin sharci Ilaahay mana celiyo, mana ilmilicsadaan, afka unbu bushumuha unbuu ka saaran yahay sharciga Ilaahay. Waana sidii subanuhu uu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka ayay Allah ayay dadka ugu yeerayaan, wax ay ka yihiinuna ma jirto sharciga Ilaahay iyagii. Walidaalika in lagu xiro mutafajiraadka bahaa'imta waa mukhaalafa sharciya oo macnaha waadixa weeyaan. Waana masaladii 22aad taas. Masalada 23aad oo ay sharciga Ilahay Shabaab ku khilaafeen waxay tahay oo jihaadka soo gelaysaahu waxa ay ku magacaabeen iyagu in ay caruurta dadka muslimiinta ka xoogaan ee ay tajniid ku sameeyaan qasriga oo xoog ah carruurta dadka muslimiinta, inay waxbaa la baraa yidhaahdaan, qabaaisha inay mid mid uga xoogaan, inay qafaalaan, dhaqanka noocaan oo kala. Haadaa biayi sharcin ayaad ka soo qaadateen? Dadka muslimiintaahu waa jihaadi jireen, muqadasaad ayaa laga qabsan jiray. Weligiin ma maqasheen dadka oo carruurtooda laga xadaayo oo laga qaadanayo? Maya. Haadihi dariiqadii dadka muslimiinta ay yaqiineen midna ma aha, waa dariiqadii khawaarijta oo la yaqaano oo waadixa weeyaan, ma garata? Walidaalika in ay qaataan, weligiin ma maqasheen iyadoo laleeyahay Baytulmaqdis baa la xoreynaa, oo markii Salaaxudiin intuunan xoreynin ka hor 90kii sano iyo ziyaadadii markay macnaha saliibiyiintu haysteen, iyadoo dadka muslimiinta tajniid ijbaariya carruurtii laga soo xoogayo, laga xadaayo, oo wiilkii waxbarashada loo dirsaday inta halkaa laga soo duufsado laga soo sheegayo dhoobeyda isagoo taagan. Dhaqanka noocaasa dadka muslimiinta in carruurta laga xado, dhaqan miin haada waa dhaqankii khawaarijta. Jihaadka muslimiintu waa jihaad ay dadku sharcigaah, waa mid ay dadku wada leeyihiin, waa mid ay dadku ay naftooda u wada huraan, waa mid la isku og yahay. Mid tuugaa oo dadka muslimiinta xoolahana laga dhacaayo oo carruurta laga xadaayo oo xilli dhaqanka noocaas oo kalea jihaad dad muslimiin ay leeyihiin maaha. Waa jihaad ay maafiya iyo cisaabaad ijraamiyu iska leeyihiin, waa jihaad ay cisaabaad iyo khawaarij iska leedahay. Laakiin jihaadka ummatu Maxamed ay wada laheed weligeed lalama dhuuman jirin, caruurtana lagama dadka lagama xadi jirin, caruurtana dadka lagama afduubi jirin. Hada huwa jihaadkii dadka muslimiinta ay yaqiineen. Walidaalika imaamka la yihahdo Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah isaga oo sifaynaya ayuu wuxuu ka yidhi khawaarijta: uma kharajuu, Al-Bidaaya wan-Nihaaya hadalka uu ku leeyahay aan dhegeysano. Uma kharajuu yatasalaluuna wuxdaanan, yani waxay baxeen buu yidhi iyagoo dhuudhuumasho ku baxaaya, mid mid ayay u siibteenow ayuu yidhi, lianlaa yaclama axadun bihim, si uunan qofna u ogaanin, fayamnacuhum min alkhuruuji. Khawaarijtii isagoo ka sheekaynaya Ibnu Kathiir ayaa wuxuu yidhi mid mid ayay u siibteenuu yidhi si aan loo ogaanin bixitaankooda oo aan looga reebinin bixitaanka. Fakharajuu waxay ka baxeen min bayni alaabaa'i iyo walummahaati ayay ka baxeen, iyo walacmaami iyo adeerayaalkii, iyo walcamaati eedooyinkood ayay ka baxeen. Wa faaraquu saa'ira alqaraabaati, Qaraabadoodii ayay ka dhuunteen uu yidhi. Yactaqiduuna bijahlihim iyo waqilata diini cilmihim iyo wacaqlihim ana hada alamra yurdii raba alardi wasamaawaati, inuu waxa dhaqanka noocaas oo kalaahu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka abuuray iyo cirka Allaha inuu raali gelinayo. Walam yaclamuu, ma aynan ogaanin buu yidhi, annahu min akbar alkabaa'iri, kabaa'irta tan ugu waaweyn inuu yahay dhaqanka noocaas oo kale ah, iyo alkabaa'iri wadunuubi almuubiqaati, iyo dunuubta waaweyn inay arrintan u tahay, iyo walkhadi'aati, gafafka kuwa ugu waaweyn inay arrintan u tahay. Wa annahu mima yuzayinuhu lahum ibliis iyo wa anfusuhum alatii hiya bisuu'i amaaraatun, iyo waxyaabaha ay u qurxinayo Ibliis uu u qurxiyey iyo naftooda amaaratu maaratay bisuu'iduhu waxyaabaha ay u qurxisay inay tahay. Marka wuxuu yidhi waqad tadaaraka jamaacatun minhum bacda awlaadihim, dadkii caruurtooda ay ka dhuunteen dad ka tirsan ayaa wuxuu yidhi gaareen oo ka daba tageen caruurtoodii iyo dadkoodii lagala dhuuntay ayay ka daba tageen uu yidhi, iyo wa qaraabaatihim, dadkii aqaaribtooda ahaa, iyo wa ikhwaanihim, iyo walaalahoodii lagala dhuunto khawaarijtu ay ka xadeen ayay ka daba tageen uu yidhi. Faraduuhum, way soo celiyeen uu yidhi, wawabakuuhum, wayna macnaha canaanteen oo way dhaleeceeyeen. Fa minhum man istamara cala alistiqaamati, qaar waxaa ka tirsan uu yidhi istiqaamadii Alla hanuuniyey markii laga soo reebay khawaarijtii. Wa minhum man fara bacda dalika, qaar kale u dhuuntay mar kale oo falaxiqa bilkhawaariji, khawaarijtii haleelay, fakhasira ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamahana khasaaradii macnaha ay daba socota ayaa jira. Albidaaya wanihaaya, mujaladka 10aad, 581 ayuu imaamka la yidhaha Ibnu Kathiir hadalkaasna ku yiri. Marka waxa la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Shabaab inay dadka caruurtooda ka xadaan waa dhaqan qadiim ah oo khawaarijtu ay lahaan jirtay, xaqna uma laha arrintaas aad arkayso, waana mukhaalafa sharciya arrintaasu ee ha la ogaado. Tajniidka qasrigaana ma lahan, caruurta dadka muslimiinta inay ka xadaan xaq uma lahan. Masalada 24aad waxay tahay, waxaa caan ay ku yihiin Shabaab markii ay meel qabsadaan ama meel laga qabsado, quwaatu AMISOM ayaa meel ka qabsatay, shacabkii meeshaa ku haray qofkii AMISOM wax ka iibiya waa inay dilaan. Waxay leeyihiin arrinta noocan oo kale cadowga ayay muwaalaad u tahay, oo qofkii hal shay ku saacida ama hal shay ka iibiya waxa weeyaan waa qof cadowgii saaciday oo ixtilaalkii ayuu garab galay oo uu saaciday, waa min acwaan maaragtay almuxtaliin ayuu ka mid yahay, wayna dilayaan. Arrinta noocaasu dabcan laa sharcina ma ahan, caqlina ma ahan, sharciga Ilaahayna way khilaafsan tahay. Dadka muslimiinta dhul waa laga qabsan jiray, ciidankoodu waa jabi jiray, shacabna wuu ka dabamari jiro oo wuu joogi jiray. Haddii aadan ka iibinin ninkii meesha qabsaday wax, isaga ayaa ku dilaya. Haddii aad ka iibisana khawaarijtii Shabaabeed ayaa ku dilaysa iyo Daacish. Hada takliif mima laa yudaaq, wax la awoodana ma ahan. Sharciga Ilaahayna dadka kuma kalifo waxaynan dadku awoodin. Bal u fiirso dadka, waxa weeyaan ninkan ayaa qabsaday meeshii, ninkii xoog badana meesha qabsaday, qofkii tukaan lahaa inuu wax ka iibiyo waa ku qasban yahay. Marka in la yidhaahdo qofkii wax ka iibiyaa waa qof dambiilaa oo lagu dilo sidaasu waa xaqdarro. Waxayna soo gelaysaa khasladii khawaarijtu ay lahaayeen oo ah annahum yajcaluuna maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, kabacdina ay cuqubo ka ratibaan oo ay dadkii ku cadaabaan ayay soo gelaysaa. Waana arrin mukhaalafa oo sharciga ah khilaafsan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in lagu baraarugo. Arrintaas waxa weeyaan waa mukhaalafo sharciya, daliil uma haystaan dadka inay ku dilaan arrinta noocaas oo kalea. Dadka muslimiintana waxaan nidhi waa laga qabsan jira dhul, waana macnaha dadka muslimiintahuna way ka qixi jireen, in badanna way hari jirtay. Haddiiba shacaa'irtooda ay daahirsan karaanna waxaa la dhihi jiray jooga, dadka muslimiintaha u soo laaban jira oo karada soo celin jiray, waana laga qabsan jiray dadka gaalada meeshii. Laakiin haddii aad biyo ka iibiso ama aad koob shaha ka iibiso waa lagu dilaa. Laa caqla walaa diin, sharciga Ilaahayna ma ogola waxa noocaas oo kale ah. Ninkii odhan karaaho arrinta noocaas oo kale ah dadka muslimiinta ayaa ku dhaqmi jirayna daliilkeeda ha keeno. Halkaa waxaan uga gudubnay masaladii la oran jiray 24aad. Midda 25aad oo sharciga khilaafsan Oo ay Shabaab ku dhaqmaan waxay tahay waa masalada la yidhaahdo in ay shacabka ku qasbaan inay la qaxaan. Meel baa laga qabsaday, ama dowladdii ay gaalaysiinayeen ama gaaladii amisomiheed ayaa ka qabsatay magaalo. Waxay leeyihiin shacabkii oo leh dacafo, oo dumar leh, oo masaakiin leh, oo mariid leh, ayay waxay leeyihiin waa inaad nala qaxdaan oo aad u banaysaan magaalada cadowga. Hada dhaqanka noocan oo kale ah sharciga Ilaahay xaggee uga jiraa? Dhaqanka noocan oo kale ah, walaalayaal, xaggee uga jiraa sharciga Ilaahay? Biayi diin diinka noocan oo kale ah? Dadka muslimiinta waa laga qabsan jiray magaalooyin, dadka muslimiinta magaalooyin waa laga qabsan jiray, laakiin waa inaad ila qaxdaa xaggee laga keenay? Iyaga tabartoodii ayaa la gashay meeshaas, maadaama ay la gashay ayay waxay leeyihiin nala qaxa oo u baneeya cadowgii magaalada. Laakiin dhaqanka noocaas oo kale sharci ma waafaqsan yahay? Jihaadkii dadka muslimiinta sidaan ma aha, sabiilkii dadka muslimiinta sidaan ma aha, ma ahan, ma ahan. In dadka masaakiinta oo waayeelka oo 80 jirada laga kushkushsiiyo, dumar umulay oo masaakiin in laga kushkushsiiyo, mariid sariir lagu sido in la qaado, caruur aan socon karin in la socodsiiyo, kulligii nala qaxa, magaalada baneeya. Biayi diinin hada? Biayi daliilin dadka noocan oo kale ay ku dhaqmayaan? Billahi calaykum, waa wuxuush aan laa caqlina uunan celinaynin, damiirna uunan celinaynin, naxariisna aan lahayn. Laa kitaab walaa sunna walaa sharci Ilahay celiyaa ma jiraan. Hawadooda ayaga ayay raali gelinayaan mooyaane daliil Ilaahay oo ay ka baqayaan ama hagaaya ama celinaya ma jiro. Walidaalika masaladaas waa masaladii 25aad. Waaqicaas musriga ah ummadda ay ku farad yeeleen iyagu oo ay yidhahdeen cadowgii ay dul keeneen oo ayna dadku awood u lahayn, markii uu magaalo qabsado haddana waxay yidhahdeen waa qasab inaad nala qaxdaan, waa qasab inaad nala qaxdaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan su'aalanaa inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay jala jalaaluhu waxaan su'aalanaa inuu dadkaas jahliga iyo damiir la-aantu ay qaaday oo diinta Ilaahay ku been abuurtay oo shacabkii cadaabay oo macnaha dal iyo diinba fasahaadiyey inuu caqligooda iyo diintooda u soo celiyo. Asal Allah subxaana wa tacala an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli llahi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.